Tahay daawadayaal, ugu dambeyn taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad ayaa wuxuu gaaray guriga Khayre, isagoo halkaa kulamo gaargaara kula qaatay ugaaska iyo sidoo kale raggii markaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka halkaa kula sugnaa. Ugu dambeynna daawadayaal, muuqaaladan iga dambeeya waa Khayre iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo Mahad Salaad iyo ciidankiisa oo aad u fara badan oo Khayre ka galbinaya, isla mar ahaantana ka saaraya gurigii uu Barmuudo ka deganaa, kaasoo ahaa halkii ay dagaalada qaraari tan iyo shalay galab ay ka socdeen. Ugu dambeynna Khayre daawadayaal waxaa lagu soo waramayaa inuu ku laabtay hoteelkii airportka, halkaas oo dabcan mucaaradka hooy u ahaa, isla mar ahaantana daawadayaal halkaas wadahadalladu ay kasii socon doonaan. Haddaba daawadayaal, waa sidee meelihii lagu dagaalamay maanta? Yaa se haray oo haatan dowladdu ay doonaysaa inay magaalada mar kale ka dhex saarto? Waxay ku guulaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Khayre dib uga celiso garoonkii, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed daawadayaal weli uu isagu joogo deegaanka Miranayo, iyadoo oo dowladduna ay qorsheynayso sidii isaga laftiisa meesha looga bixin lahaa, isla mar ahaantaana xaggaas iyo xayndaabka Xalane iyo airportka dib looga celin lahaa. Haddaba daawadayaal, waa sidee jawiga guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mudaharaadyadii mayay socdaan mise maanta saasay ku joogsadeen, iyo maxay tahay waawaanta haatan xigi doonta, maadaama dowladdu ay si guud ugu guulaysatay inay mucaaradka ka hortagto ficiladii iyo mudaharaadyadii ay maanta iclaamiyeen, isla mar ahaantana u madalsanaayeen in 4ta bisha Juun oo maanta ay magaalada Muqdisho si weyn u gulgalaan? Haddaba daawadayaal, dagaalo qaraar kadib xaaladdu haatan waa mid degan, isla mar ahaantaana nabad lagu soo dabaalay. Waxaana halkan idin kala wadaagi doonaa arrimo badan oo xasaasiya oo ku gadaaman dagaalkii tan iyo shalay ka socday magaalada Muqdisho, khasaaraha uu geystay walow aanay dowladdu weli si madax bannaan aanay u shaacinin, iyo sidoo kale halka maanta iyo haatan la kala taagan yahay. Haddaad hore noola joogtay daawada, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay adna soo booqatay, fadlan hub inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Salaad ayaa waxa uu gaaray guriga uu Khayre ku sugan yahay ee Jacfar, xildhibaan Jacfar uu leeyahay, kaasoo ahaa halka ubucda dagaalka shalayto, isla mar ahaantana tan iyo xalayto ilaa saaka si weyn loogu dagaalamayay, kadib markii dowladdu ay la wareegtay daawadayaal deegaankaas iyo guriga, isla mar ahaantana dowladdu ay soo bandhigtay ciidamo u daacad ahaa Jacfar iyo sidoo kale dadkii kale meesha ku sugnaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Daawadayaal, waxaa halkaas gaaray dabcan taliyaha Mahad Salaad, isagoo halkaa kulamo gaargaara kula qaatay Mahad ee dabcan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Murursade oo tan iyo xalayto halkaa ku gadoonsanaa, isla mar ahaantana waayey wado uga baxo. Haddaba ugu dambeyn daawadayaal, kulan hal saac qaatay oo halkaa lagu wada galay, ugu dambeyn Mahad Salaad ayaa ka galbiyey, isla mar ahaantana gacanta ka qabtay Xasan Cali Khayre in uu ka baxo si nabada deegaanka Barmuuda, isagoo oo dabcan galbiyey, baabuurtiisana ku galbiyey ciidamada NISA oo aad u fara badan ay ilaalinayeen, halkaasoo Xasan Cali Khayre loo galbiyey gurigiisii rasmiga ahaa ee mucaaradku inta badan ay markaa degan yihiin erebo hoteelka airportka, halkaasoo daawadayaal uu haatan ku sugan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Isagoo aan waxba gaarin daawadayaal, Ilaahay xamdigii, wuu ka baxay meeshii uu dhufayska ka dhigtay ee tan iyo shalayto ay rasaasta iyo hurgamka rasaasta iyo madaaficdu ay ka dhacayeen, taasoo keentay daawadayaal, sida wararku nagu soo gaarayaan, inay jiraan ilaalo fara badan oo dhimatay, halka kuwa kalena daawadayaal ay dhaawac fara badan soo gaareen, iyadoo burbur lixaad leh loo geystay guriga Jacfar uu ku leeyahay deegaankaas. Waana halkaa marka ay ku sugnaayeen ugaaska Murursade, afhayeenka guud ee beelweynta Hawiye ee Xaadoole, taliya Sambalooshe iyo sidoo kale daawadayaal rag kale oo badan. Haddaba daawadayaal, kulankii Mahad Salaad uu la qaatay Khayre isaga keligii kuma ahayn, balse waxaa ku weheliyey wasiirka dastuurka iyo cadaaladda dalka, wasiir dabcan Sulaymaan mise Saalax dabcan, oo isaga laftiisu daawadayaal halkaa tan iyo saaka u joogay waan waan, isla mar ahaantana markii dambe loo ogolaaday inuu guriga gudaha u galo, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gurigaas la wareegeen, isla mar ahaantana ciidamadii halkaa ka dagaalamayay daawadayaal ay qaarkood ciidanka xoogga dalka isu dhiibeen. Haddaba daawadayaal, haatan deegaanku waa degan yahay marka laga yimaado dad beesha uu kasoo jeeda ra-iisul wasaaruhu ah oo halkaas soo gaaray, iyagoo la arkaya iyagoo mashxarad iyo sidoo kale ciyaaro dabcan halkaas ka dhiganayay, iyagoo markaa u mashxaradaya sidii aan loogu guuleysan lahayn in ra-iisul wasaaraha ay dowladdu gacanta ugu dhigto. Dhanka kale daawadayaal, haatan si weyn baa waxaa loo doonaya, islamar ahaantana haatan dadka Soomaaliyeed isu weydiinayaan waxa laga yeeli doono.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda ee dowladdii kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu haatan weli ku sugan gurigiisa Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaasoo daawadayada lafteeda tan iyo xalay toddobaad ilaa saaka dagaalo qaraari ay ku dhex mareen ilaalada madaxweynaha iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo daawadayaal iyaga laftoodu dabcan adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar dhexdaasa ayay rasaas xuni ku bilaabantay, ugu dambayna way istaagtay, waana marka uu xitaa wariyaasha ku amray inay gurigaas kaga baxaan si loo yareeyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale dabriska wax loo yaqaano, waa dabcan guryaha markii la burburinayo waxyaalaha kasoo dhacaya dabcan. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa wararku nagu soo gaarayeen inuu diiday inuu ku laabto airportka, balse weli waxaa socota waa waanta la doonayo in Shariif lagu celiyo isla airportka waa halkuu kasoo guuray, si magaaladu mar kale lagu soo dabaalo amnigii iyo nabadii iyo kala dambeyntii ay Muqdisho 4tii sane u dambeysay sida weyn dabcan ugu ammaanayd. Haddaba daawadayaal, lama oga inuu Mahad Salaad haddana uu bixin doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu soo laaban doono guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Miranaayo. Lamase oga in Sheekh Shariif hadda dowladdu aanay awood badan saari doonin oo si iskiya loo doonayo inuu marka isagu deegaankiisa ugu laabto. Balse daawadayaal, waxaa hubaala in haatan daawadayaal uu istaagay dagaalkii magaalada Muqdisho tan iyo shalay galab ka bilownaa, isla mar ahaantana daawadayaal kumanaan qof barakiciyey, halka dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Balse dagaalkan daawadayaal magaalada Muqdisho oran kama wada dhacaynin, waxa uu ku ekaa oo keliya ee deegaamada guriga Jacfar oo ku yaala Bermuda iyo sidoo kale daawadayaal deegaanka Miranaayo degmada Cabdicasiis hoyna waa dabcan madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhkeeda Soomaaliya, Sheekh Shariif dabcan Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan waan waan ayay lafteedu wadaa, iyadoo haatan la qorsheynayo in mar kale dib ay isugu soo laabtaan miiska wadahadalada mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si halkaa looga sii ambaqaado arrimaha sida weyn la isugu diidan yahay ee tibaaxaya daawadayaal dabcan sida ay wax u socdaan la xiriira daawadayaal arrimaha maareynta siyaasadeed ee dalka. Haddaba daawadayaal, markii Mahad Salaad soo galayay, markuu ka baxayay iyo sidoo kale daawadayaal jawigu siduu ahaa baan rabaa inaan hal mar aan inala wadaage ee daawasho habboon.
Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa?
Wallahi waa laga yaabaa, adduunyo waa waxaan dagaalo iska
Hadda hawsha ma ku dhamaato marka.
Wadankii aad u fiican yahay, xoogaa yaro qolof qolof ay waa iska dhacday, qolof qolof yar waa iska jirtay. Waxaas iyo dagaalna waa howl ragba dagaal sidiis. Insha Allah waa sax.
Hadda ciidanka ma la kala dulqaaday?
Ciidan la kala dulqaaday. Dagaalkii saaka 2 saac uu ku ekaay, wixii ka dambeeyey wadahadal iyo ay ku dhamaatay.
Khasaare ma jiraa? Khasaare ma jiraa?
Khasaare weyn ma jiro.
Waa tahay daawadayaal, muuqaaladaas waxay ahaayeen muuqaalo kooban aanu ka helay markii uu soo galayay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad guriga iyo markuu ka baxayay, iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar oo isagana ah xildhibaanka gurigiisa sida weyn tan iyo xalayta lagu dagaalamayay oo isagana markaa raacayay dabcan Khayre. Haddaba daawadayaal, Jacfar wuxuu sheegay in dagaalku yahay xeelad rag, islamar ahaantana uu yahay hawl rag, islamar ahaantana halkaa uu kasii socon doono. Waynu arki doonaa daawadayaal halkay xaaladdu ku dambayso. Beesha caalamkuna daawadayaal waxay wadaa haatan oo fadhida kulamo gaargaara, kuwaasoo ay kaga arrinsanayaan xaaladan murugta sii gelaysa ee dalku haatan galayo iyo sidoo kale xaaladaha isdiidan ee u dhexeeya labeenta ama siyaasiyiinta Soomaalida. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma hadlin, dowladduna weli waxaa laga sugayaa bal inay ka hadasho shaqaqooyinkii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay daawadayaal intii u dambeysay daawadayaal tan iyo xalayto, iyadoo oo dowladduna ay haatan daawadayaal weli ay wado assessmentigii iyo qiimeyntii daawadayaal ay arrintaa ku sameynaysay. Balse insha Allah biidni Illahi kariim mawduuceena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodu la ogolaado. Wixii intaa kusoo kordha anoo Sayid Beyti ayaan inila socodsiinayay. Xaaladda magaalada Muqdishona daawadayaal waa mid haatan degan, isla mar ahaantana oo muuqata inay xaaladdu sideedii hore kusoo laabatay, halka degmooyinkii iyo sidoo kale xaafadihii sida weyn la isugu dagaalsanaa tan iyo xalaytana daawadayaal ay nabadda iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiguba dib u furmeen. Isla mar ahaantana xaaladdu daawadayaal waa mid nabadeed oo aad u wanaagsan.
Haddii Allaha wadalo ogolaadana, daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha ee ku saabsan siyaasadahan isdiidan iyo ishirdooyinkan kala duwan ee haatan madaxda Soomaalida u dhexeeya, halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, daawadayaal. Tan iyo xalaytana halkan teelteel baanu muuqaaladeena usoo dhigaynay. Haddaad horka halkan saaxiib nagula ahayd, ku mahadsanay saaxiibtinimadaada. Haddayse tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa halkan nugula aad baha wadaag nugula noqotid xogahan sida maalinlaha usoo dhigna halkan, kuwaasoo ka turjumaya dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya hareeraheena iyo dunidan ugu xiran. Daawadayaal, intaan tan iyo taminteena midnaba dib ugu kulmi doono, waanu sii baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.